Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka mamnuucday in wax huba lagu dhex qaato gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, kadib markii muddadii ugu dambeeyey halkaa lagu arkayay dad iyagu wata hub. Waryaheena magaalada Muqdisho ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga Amniga Qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu si rasmi ugu dhawaaqay in 24 saacadood kadib la dhaqangelin doono amar ka soo baxay madaxda sare ee dalka, kaasi oo khuseeya degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, islamarkaana lagu tilmaamay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo hub sharci darra ku dhex qaadata degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Amarkaasi ayaa maanta waxaa saxaafadda uga warbixiyey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan taliska booliska Soomaaliyeed, taliska ciidamada militariga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Ibraahim Sahal Garuub, ayaa waxa ugu horeyn sharaxay sababta keentay in degmadiisa lagu soo rogo amarkani.
Ciidamada sida gaarka waajibaadka u haya ee garsoorka, xeer ilaalinta, maxkamadaha, ayagu sugaya muxuu ahaye xaalad nabadgelyo oo special u ah ayaga, waxaa ayagana lagu amray inaanay dhaafin goobtii loogu talagalay ee shaqada ku lahaayeen.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Yuusuf Madaale, ayaa waxa uu saxaafadda u sheegay in degmada Xamarweyne ee hormuud u tahay shan degmo oo tarikoob lagu sameeyey, islamarkaana la ogaaday dadka ku nool iyo waxa ay qabtaan.
Xamarweyne waxay aasaas u tahay shan degmo oo lagu sameeyey tirakoob dadweynaha ku nool, guri walbana nambar la siiyey, inta ku noolna la yaqaano. Maadaama degmadii sidaa loo xaqiijiyey dadkii ku noolaa guryaheedii iyo dadkii deganaaba, waxaan rabnaa inaanu usoo leexano xagga nabadda haddana, oo aanu wixii hub ah ee sharci darra ah ee lala soo gelayana ka ilaalin, wixii gudaheeda ku jirana dadweynuhu ay iska soo dhiibaan.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka gobolka Banaadir, Warsame Maxamed Xasan Warsame Joodax, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-an tahay sugitaanka amniga guud ee gobolka, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Degmada Xamarweyne ayaa waxay ku taallaa meel muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo madaxda qaranka. Waxaase la ogeyn sababta sida gaarka ah iyada lagu bartilmaameysanayo sugitaanka amnigeeda, maadaama muhiimad ay wada leeyihiin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Cabdishakuur Xuseen Maxamed, Cabdishakuur Shakra, Kalsan TV, Muqdisho.